Dhallinyarada isbeddel doonku kama daalaan inay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoojiyaan isku soo baxooda ay dowladda Yemen kaga soo horjeedaan. Taageerayaasha madaxweyne Saalixna kama labalabeeyaan inay jimco walba agagaarka madaxtooyada soo buuxdhaafiyaan, waxaana sidaasi si tartiib tartiiba faraha kaga sii baxaya kala dambayntii ka jirtay dalka Yemen. Boqolaalkan kun ee diidan xukunka Saalex waxa ay soo buuxdhaafiyeen waddada ugu ballaaran magaalada xarunta ah ee Sanca, waxaanay isku xirmeen masaafo lagu qiyaasay 4 kilomitir oo dherera, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan in madaxweyne Saalex uu xilka sii hayo saacadba ha ahaatee.
أيها الإخوة الكرام، كان شعب اليمن يريد لهذا الطاغية أن يرحل رحيلا مشرفا، ولكنه أبى إلا أن يرفع حبل المشنقة على رأسه.
Banaanbaxayaashan ayaa lagu sheegay kuwii ugu tirada badnaa ee isku soo baxa tan iyo markii ay dibadbaxyadu Yemen ka bilowdeen, waxaanay ahayd ujeeddadoodu, marka laga soo tago midda ay maamulka Cali Cabdalla Saalix ku diidan yihiin, in ay sii sagootiyaan, sida ay sheegeen, arwaaxda dadkii ku geeriyooday dibadbaxyadii toddobaadkii hore, kuwaasoo ay isla goobtan ugu tukadeen salaada jinaasada.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Afkooda kama dhammaanaynin halhaysyada ay ugu yeerayaan madaxweynaha Yemen inuu kursiga isaga kaco, iyagoo ku tilmaamayay kelitaliya diyaar u ah inuu sii joogo waxay doontaba ha ku qaadatee. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu jimcihii jeediyeyna waa laga dhadhansanayay arrintaasi, isagoo taageerayaashiisa u ballanqaaday in uu la sii joogayo. Waxaa dadweynaha dibadbaxayay ku dhex jiray islamarkaana ku gadaanaa goobaha ay joogaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Yemen, kuwaasoo iyaga iyo hoggaankooduba ay horey u shaaciyeen in ay ku biireen dhallinyarada isbedel doonka ah ee dibadbaxaysa. Weliba kumaanay ekaan ilaalada dibadbaxayaasha ee qayb ayay ka ahaayeen bannaanbaxani. Dadka isku soo baxay waxa ay aad u diidanayeen hindisaha dalalka gacanka Carbeed, iyagoo taasina ku muujinayay qoraallo iyo weliba halkudhegyo. Haddii aan u soo laabanno dhanka Soomaalida, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo laablaabanayay hadallada sheegaya inay jiraan Soomaali ka qayb qaadanaysa dibadbaxyada iyo weliba rabshadaha. Gaar ahaan mucaaradku waxa ay sheegayaan in boqolaalka kun ee jimco walba ay isugu soo baxa taageerada madaxweynaha ay u badan yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaala oo lacag lagu soo kiraystay, Soomaalidana ay ka mid noqon karaan.
Soomaali ka qayb qaadanaysa iyadana ma arko oo dagaalkaa ka qayb qaadanaysa ama mudaharaad ka qayb qaadanaysa ama abaabul ku jirta inay meel uun raacdo. Soomaalida waa la iska yaqaano, waa dad iska dhib badan, hase ahaatee cid ka qayb qaadanaysa ma arag. In badanna run ahaantii waanu kala hadalnay oo waanu ka wacyigelinay oo aanu sheegnay inaynan ka qayb qaadan, maadaabaynu nahay dal darisa ee dalkoodiina nagu casimay oo aad aanu martigelin aan ugu helnay 100% aan ku ammaanayo Yemen.
Hadalhaynta ugu badan ee Soomaalida Yemen guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Sanca waxa ay tahay ka sheekaynta rasaasta xooggan ee mararka qaar ka dhacda aagaga ay rabshaduhu ka jiraan, gaar ahaan kuwa Muqdisho ka yimid. Waxa ay goobaha qaar ula baxeen magacyo ah deegaano Muqdisho ku yaala sida Tarabuunka, Isgoyska Howlwadaag iyo Barmuudo, iyagoo magacyadaasi ugu bixiyey sababo la xiriira rasaasta ka dhacda iyo xasilooni darrida ka jirta. Cabdirashiid Yaasiin Selel waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhowaantan sababo colaadaha dalkii ka jira ay Yemen u soo miciinbiday. Waxaanu tilmaamayaa raadka uu dhawaqa rasaasta ee Yemen ku soo kordhay isaga iyo saaxiibadiiba ku reebay.
Hadda aroosyada oo kale Carabta baaruud iyo waxbay ridaan, baaruuddii ciyaalka Soomaaliya ay ku ciyaari jireen iyo waxbay shidaan, waxbay ridaan. Baaruuddii xataa haddii la rido dadku qaar xabad baa malaynaya. Maalin dhaweed hadda iskool baa jooga, dadku qaar baa kacay intay baaruuddaas maqleen oo aroos meel noo dhow qola Caraba ay ku samaysanaysay. Marka aan dadka Soomaaliyeed ama aan guud ahaanba dadka halkani jooga, Ee qaarkood ka yimid Soomaaliya ee muddada ka soo maqnaa, markii ay wax yari dhacaan, daasad hadday dhulka ku dhacdo ama wax yar la maqlaba, waxaa dib ugu dhalanaysa rasaastii iyo naxdintii Soomaaliya dib ugu dhalanaysa. Marka waxaad moodaa aan aniga markii aan jawiga magaalada fiiriyey iyo barnaamijyada magaalada markii aan fiiriyey, waxaad moodaa Soomaaliyaba inaysan marakan waxba aysan isdhaamin meeshu. Mar haddii dadku Soomaaliya xabad bay uga soo carareen, xabaddiina meesha la isugu yimid. Dee waxa weeye dadku waxay oran jireen, mahmaa baa ahayd, masaajidka haddii qaylo soo cararta masaajidkaa loo cararaya, qaylo hadday yeedhe. Haddii masaajidka ay qaylo ka soo yeedhe, xaggee loo cararaya?
Suldaanku waxa uu xusayaa in marka dhawaqa rasaastu uu dhegihiisa ku bato, islamarkaana uu mararka qaar indhaha saaro dhaawac iyo dhimasho ay sababtay, uu dib u soo gocdo dareenkii colaadeed ee foosha xumaa ee uu dalkiisii hooye kaga soo cararay, islamarkaana uu ku fekero in halkanna ay ka bilaabatay.
Marka haddii rasaastaa iyo waxaanu maqallo, waxaan xusuusanaynaa guryahayagii iyo Soomaaliya xaaladii ka taagnayd. Marka waxaanu leenahay, talow masaansaan colaadeed baa ka soo socota oo meesha aad dib ugu soo caradheen oo bal nafsadda aad ula timaadeen oo aad ciyaalkiinnii iyo guryihiinnii iyo gobolladiinnii aad ku dhalateen aad ku noolaan weydeen nabadgelyo xumaan dartood. Markaad halkan timaadeen nabadgelyo un u soo doonateen, ilaa dhaqaale kale halkan Yaman hadda ma yaallo, waynu garanaynaa, laakiin waxaanu ku haysanaa waa nabadgelyo. Wax walbana Ilaahay wuxuu ka hormariyey nabadgelyada. Markii nabadgelyo timaado ayaa caafimaad iyo waxbarasho iyo salaad iyo tii Ilaahay lagugu lahaaba intuba ay jirtaa. Marka waxaan xasuusanaa markii xabaddaa runaantii aan maqallo, inkasta hadda xabad badan aan aad u maqal dhegahaya ku dhicin, annagoo Soomaaliya joogno baan markaa xasuusanaynaa.
Markii ay dibadbaxyadu bilowga ahaayeen, waxa ay rabshaduhu ku koobnaayeen aagga ay bannaanbaxayaashu fadhiyaan, laakiin hadda waxa ay dhallinyarada isbeddeldoonku isku baahiyeen dhul ballaaran, waxaanay teendhooyinkoodu ku fideen mid ka mida waddooyinka ugu caansan magaalada Sanca, oo iyadu haatan aanan shaqaynin. Marka aad sidan u eegtana aadba isleedahay goobtu waa meel horey loo sii deganaa, waxaanay waddadaasi martaa xaafadda labaad ee ay ugu badan yihiin Soomaalida deggan magaalada Sanca. Iyadoo dibadbaxyada dalka Yemen ka soconaya ee looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Yemen ay foodda sii gelinayaan bishoodii afaraad, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sare u sii kacaya tirada dibadbaxayaasha iyagu ka qayb qaadanaya bannaanbaxyadan lagu diidan yahay Cali Cabdalla Saalix, iyagoo jimcadii timaadana magac cusub ula baxa. Waxaana muuqda dhinaca kale in madaxweynaha iyo boqolaal kun oo taageerayaashiisa ah ay iyaguna dibadbax taageera ah jimco walba ay isugu soo baxaan nawaaxiga madaxtooyada dalka Yemen. Jacfar Kukaay, VOA, Sanca.